Wallahi nasiibaa leedahay, wallahi aan ku dhahay nasiibaa leedahay. Qofka aad videoga u share garayso oo helana nasiib uu leeyahay. Wallahi been idima sheegayo, anaa tijaabiyey, anaa sameeyey, anaa arki waxa yani natiijadeedan anaa arki. Wallahi been idima sheegayo oo billahi been idima sheegayo. Haddii ducadan saddex bas aad ka akhrisid, yani isbuucaas ka akhrisid, wax un ay kugu dhibiyin, wax ay noqonaan ba ha noqdeeno, wax un ay kugu taagan yihiin marka iyada wax iyagana ama aad codsatid ama aad rabtid ama aad rajaynaysid oo marka iyadana madax la gashay aad rabtid, wallahi waa ku hirgeliyaan. Weliba waxa waaye si fudud oo adigu umaleynaya ku hirgeliyaan. Ducadan waa aqbal oo mustajiib. Maxaad leedahay? Baa sida u akhrinaysaa, waxaad u akhrinaysaa ducada sidan: Allahuma inii ashhadu biannaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxadu assamad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haddii aad ducadan saddex bis ka akhrisid, saddex jeer ka akhrisid, salaada marka aad tukanaysid saddex jeer bis ka akhrisid, waxana aad rabtid oo niyadaada ku jiraan, wallaahi waa helaysaa oo billaahi waa helaysaa. Aniga ayaa tijaabiyey, arkina natiijadeeda. Wax kastoon u akhristana wallaahi waa helaa, been idiinma sheegayo. Ama ha iga soo yara daaheen oo isbuucyaha igu qaadato ama isla markiiba ha la ii sheegay, wallaahi waa helaa, been idiinma sheegay. Ducadaana qofka arag u sheegay, insha Allah si ay ajar ugu hesho.